Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay la imaaneyso siyaasadda lagu wajahayo wadahadalka Somaliland, Somaliland oo joojinaysa qaadka ugu imaan jiray dalka Itoobiya, iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo 12 sano dalka Cumaan ugu xirnaa fal burcadbadeednimo ah oo magaalada Boosaaso laga soo dejiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la imaaneyso siyaasadda lagu wajahayo wadahadalka Somaliland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka shaqeyneyso tab iyo siyaasado isku dhaweynaya Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha oo ka qaybgalayay xuska 62aad sanad guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaysi Ingiriiska ayaa waxaa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ka fogaan doonto wax kasta oo keenaya in booga jiray dib loo damqiyo. Maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhinac walba isku xiran yihiin, waxaa laga maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada, walaalnimada, lagana fogaado wax kasta oo keenaya dhibaato, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in 26-ka Juun ay huban tahay taariikh aada u dheer, ayna tahay maalintii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ay ka xoroobaan gumayste. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dadka reer waqooyi la-aantood aysan suuragasheen gobonnimada maanta lagu faanayo, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal xoogan ku bixin doonto dib u soo celinta wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa joojisay qaadkii ugu iman jiray dalka Itoobiya. Ganacsatada qaadka ee Somaliland ayaa go-aan ku gaaray in ay si buuxda u joojiyaan qaadkii ay Itoobiya kasoo iibsan jireen kadib markii Oromadu ay qaaliyeysiisay. Afhayeen u hadlay ganacsatada waaweyn ee qaadka Itoobiya ka keena ayaa sheegay in laga bilaabo 6da bisha Julaay ay gebi ahaanba ka wareegsan doonaan qaadka Itoobiya una wareegsan doonaan Yemen iyo Kenya. Oromadii waxa ay tidhi kiilooyinkii qaadka ahaa $10 ayaanu ku keenaynaa, waxaana markii hore ku qaadan jirnay $2. Waxa ay sidaasi ka dhigan tahay in $8 lagu kordhiyey. Laga bilaabo maanta oo ay 26-ka Juun tahay ilaa 6da bisha soo socota ee Julaay waxaanu joojinaynaa qaadkaas, waxaana ka dalbanaynaa Kenya iyo Yemen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in go-aanka ay la og tahay xukuumadda Somaliland. Sidaasi ayaanu ku wada hadalnay wasaaradda maaliyadda oo kastamku uu ka mid yahay. Qof loo canshuuri karaa 6da bisha soo socota qaadkaasi ama keeni karaa Itoobiyana ka keeni kara ma jiro, ayuu yidhi. Yemani waxbay inaga iibsataa oo xoolaha ah ayay naga iibsataa. Qofka wax kaa iibsadaa in aad wax ka iibsataa waa waajib. Kenyana waxaanu u raraynaa kalluunkeena, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaa kale oo ay sheegeen in Itoobiya ay ka dalbatay in ay qaadka ku iibsadaan lacagta doolarka ah, taasi oo ay ku sheegeen in haddii ay dhacdo ay dhaqaale burbur ku keenayso dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana uu doolarku qaaliyoobayo, iyo in Oromadu ay go-aansatay in ay iyagu qaadka keenin Somaliland oo ganacsatada wadaniga suuqa ka saaraan. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo 12 sano ugu xirnaa fal burcadbadeednimo ah dalka Cumaan ayaa magaalada Boosaaso laga soo dejiyey. Maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey 17 muwaadin, kuwaas oo muddo 12 sannadood ah dambiyo burcadbadeednimo ugu xirnaa dalka Cumaan. Dowladda Cumaan ayaa raggan cafis u fidisay kadib markii safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay dadaal xoogan ku bixisay sidii muwaadiniintaasi Soomaaliyeed looga sii dayn lahaa xabsiyada. Qaar ka mid ah muwaadiniintan ayaa ku xukunnaa xabsi daa'in, hase yeeshee safaaradda Soomaaliya ee Cumaan ay uga mahad celiyeen in ay ku guuleysatay in xukunkooda laga khafiifiyo. Qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay aada uga shallaanayaan dembiyadii falalka burcadbadeednimada ahaa, iyagoo sheegay in muddadii 12-ka sano ahayd ay xirnaayeen isbeddel dareemeen. Waxaan xirnaa 12 sano, 12-kaa sano ee xirnaa maanan ku khasaarin oo waxaan ka waantoobay wadooyin badan iyo qaladaad badan oo aan ku jiray markii hore. Waxaan xafiday Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad ayay dowladda Soomaaliya noo garab istaagtay, ayuu yidhi Cabdikariin Siciid oo ka mid ahaa 17-kii qof ee laga soo celiyey dalka Cumaan. Taliyaha booliska gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in muwaadiniintan dalkooda dib ugu soo laabtaan, isagoo sheegay in ay ka filayaan.
In ay ummadda ka wacyigelin doonaan dhibaatada ay soo arkeen. Dhinaca kale, 12 kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa weli ku xiran xabsiyada dalka Cumaan, kuwaas oo u baahan in loo qareemo sidii ay xurnimadooda dib ugu heli lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu la hadlo mucaaradka, in uu hadaladooda dhageysto mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in uu diyaar u yahay mar walba in uu la hadlo mucaaradka oo uu dhageysto. Madaxweynaha oo ka hadlayay xuska munaasabadda maalinta xorriyadda 26-ka Juun ayaa sheegay in xukuumadda ay saaran tahay mas-uuliyadda dhageysi cabashada mucaaradka, islamarkaana xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in ay dhageysato mucaaradka. Waxaanu ku jirnaa sanado doorasho ah, doorashana waynu naqaanaa oo cartankeeda ayay leedahay. Xilka nabadda, dulqaadka iyo dhageysigu dowladda ayay saaran yihiin, madaxweynaha ayuu saaran yahay, anna waan ogolahay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa mucaaradka ka codsaday in ay la kulmaan oo ay madaxtooyada ugu yimaadaan si loo dhammeeyo khilaafka ka taagan doorashooyinka sanadkan mudaysan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ay isku haystaan. Mar walba waanu u gacan haatinaynaa oo waxaan leenahay walaalayaal isku keena keena, halkaa madaxtooyada qaran ayay ka dhigaysaa oo laydinkama xirayo, kaalaya waxaana aynu dhammaysanno ayuun baanu la taagannahay, haddana waa la taaganahay, Ilaahay qalbiyadooda taa ha tuso ayaynu leenahay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale u mahadnaqay guddida dhexdhexaadinta ee iskooda isku xilqaamay. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha isxilqaamay ee ka damqaday, ee culimmada leh, ee madax dhaqameedka leh, ee aqoon-yahanka leh, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay codka kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay suurtagalnimada in khilaaf dhexmari karo isaga iyo madaxweynaha, si la mid ah madaxdii dowladii hore ee isaga ka horreysay. Ra-iisul wasaaraha oo wareysigii ugu horreeyey siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in isaga iyo madaxweynuhu iskhilaafi karaan, yeelan karaanna aragtiyo kala duwan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in khilaaf kasta oo yimaada lagu xalin karo hab farsamo ah, wuxuuse rajo weyna ka muujiyey in madaxweynaha si dhow u wada shaqeyn doonaan. Waxa uu sheegay in uu soo dhisi doono xukuumadda awood u leh fulinta ajandayaasha waaweyn ah ee dowladda horyaala. Wuxuu tilmaamay in uu xukuumaddaas u soo xuli doono cid walba oo leh hufnaanta, aqoonta iyo kartida. Waxa uu iska fogeeyey in xukuumaddiisa keliya ay ka imaan doonto ururka UPD ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka yahay. Guud ahaan daawadayaal, waa lag intaa warkii Hiiraan TV.